Dhakhtar isagu waa uu inoo joogayaa.
Zaynab baa degeysa.
Xisaabta hal mar total garayno intaynu maraynay waa yaysan kala lumin.
29,000 horta lacagta hadda aan hayno waa 29,000.
Yusra waatan.
29,000 baan hadda haynaa.
12,000na waa lacagta la sugayo oo dhaktar iyo baabka iyo qooqaaga iyo shabalaza iyo tiimankaas.
Adigu.
Khaalidow, aan Jamaal waan kaa dhex gale. Khaalidow, lacagtii dambe ee Yusriya kusoo dhacday maynaan xisaabin, soo maaha?
Boqol boqolkay waxaas inaadeer lama xisaabin.
Ma weydiin horta waxaa dambeeyey total waxay hayso.
Yusra wuxuun baad weydiisaa lacagta intii ay naga maqnayd kusoo dhacday.
Talosaama u xisaabin. Yusra, maxaad haysaa total?
Marka hore
Kulli isu wada gee waxaad haysa ii dahab tala soo sheeg.
Innagaaba isku wada geynayne. Yusraay, inaadeer may maqlaysaa?
Mood baad ku jirtaa, Yusra.
Labaaye, sorry, waa ku maqlayaa in adeer.
Waaye, waxaad noo sheegtaa 2,800 ee Telesom ahaa ee doolarka.
Mise xaggii 700 ahayd baa 800 noqotay.
Doolarka waa
Waxa weeyaan 2,812.
2,800 ka soo
Ah.
Ama baabku
Yusra, mood gal markaad saa u hadashaba hadlaya codkaagu yahay.
Baabka iyo qooqaaga gabdhaha idinkaa garanaya waxa ku kordhay dee Soomaaliya waa $30, $100, waxaas dhib male, hal meel baa la isugu geynayaa, laakiin lacagta xooggeeda.
Soomaaliya qooqaaga, Soomaaliya qooqaaga qaabilsan labada.
Qooqaaga lacagahaasoo dhan isu geeya.
Somaliland Yusra, Somaliland Yusra, anaa hadda la hadlay.
Ha, waxaan inta hal meel isugu
Wixii Afrika ku dhacay anaa soo qabanaya, kulli isu wada keenaya.
Ha, taleefanka dee taleefanka waxaas ku dhameeya, isku dardara, idinkaa yaqaan. Anasna hadduu na maqlayaa. Anasow walaal, 8,000 insha Allah gabadha informationkeeda lagu soo dirayaa. Go ahead, waa haysataa. Dadkii muxsiniinta ahaa oo la baxay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dhalinyarada rag iyo dumar isugu jirta ee gabadha caawiyey, sadaqadaas ha inin noqoto tii wadiga geeri furata aakhiri adduunba wilaheedaad guranaysaan. Aad baana u mahadsantihiin. Reer Maraykan especially aad baa uga qayb qaadateen lacagta kaashka, wax badan bay qabanaysaa. Tusaalena waxaa inii ah hadda 3,216,000 baa naga soo gaartay, 16,000 oo kalaa naga maqan. Marka always haddii intaas ba la diri lahaa kaashka ama seelaha, meel fiican bay bisho. Gabadhu waxay u baahnaydba inta TikTok goostay iyo inta hadda ay haysato haddii la isku daro, inteedaa kalena waxay u noqon lahayd baanteeda iyo dawadawadeeda iyo shifashifadeeda. Marka khayrku waxa weeye inaan targetkii gaarnay, walaasheenna hadda ay heshay garab, niyadeedoo fiicanna ay seexatay. Gabadhaas hadda kaamirada fadhiday laabta ku haysan, walaal, wanaagga aad fashay Soomaalina waa ujeedaa. Adigana culayskii ku saarnaa gabadha miisaanka aad laabta ku haysay, Ilaahay culays kasta haddii howla muraad aad leedahay, wixii shar uu kugu soo socdaa kaaga qabto. Waanu kuu ducaynaynaa insha Allah.
Gabadhii ka horreysayba iyo gabadhii
iyo gabadhii ka horeysay, everybody, mas-uuliyadeedii gabadhaas waa naga degtay, waxay ku wareegtay qooqaaga iyo Anas. Lacagahay hayaan hal meel isugu geeya, fartaha laga saaro. Wabilaahi towfiiq.
Baabka malay maqlaa? Ku soco abti.
In yar haa, waa dhaqtarow, in yar caawa dhan baan leyd kor fadhiya, xalina saamaleyl baan ahaa, maantana safar baan ahaa. In yar walaalaan ka horey. Bismillahi raxmaan raxiim. Qof Khaalid ugu qorantay hadda soo qoraya 1500 baan diray. Khaalid, haddaad joogto commentiga kusoo celi iyo halkaad ku dirtay, lambarkaad ku dirtay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore mahad Ilaahay baa iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaanta halkaas uu ka wada keenay. Dhowr saacadood halkaa wada fadhinayna, inagu sugay inaynu caafimaad ku wada fadhino, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Marlabaadka waxaan u mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee maxay ahayd tolay wax la baxay. Waxaan leenahay bartaa ka soo saarteen, kii wax yar ka soo saaray, kii wax weyn ka soo saarayba, bartaad ka soo saartay bedel khayr qaba Allah ha kugu bedelo. Ilaahay darteed wax u baxsatay, Ilaahayna waxaanu kaaga baryanaa isaguna inuu bedel khayr qaba uu kuugu bedelo insha Allahu bidillaahi kariim.
Marka waxa weeyaan dhammaantiin intiina halkan ila saarana waxaan leeyahay idinkuna walaalayaal waa mahadsantiin. Inanta halkaas soo fadhida oo xogay iyaduna inanta maanta o dhan haysana waxaan leeyahay walaalo, adigana walaal ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Dadka wuxuu ururiyey, haddii habli tahay iyo haddii aniis tahay na, ayagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Madar, Khaalid, Easti, Doctor Hodan oo ayaga laftooduna waqtigooda usoo hurayna waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay idinkana ajar iyo xasanaad ha idin siiyo dhammaantiin. Idinkana walaala Ilahay waxaan idinka baryayaa caafimaad, nolol qurux badan, owlaad baariya, horumar wanaagsan insha Allahu bidillaahi kariim. Sidaa walaashin u garab istaagteen in Ilaahay idinkana nolosha idinku garab istaago. Dhammaantiin intiinii shaashada garaacaysay, intiinii sheergaraynaysay, sidoo kalena waxaan idinkana idin leeyahay Ilaahay caafimaadka ha idin ilaaliyo, Ilaahay faraha ha idin barakeeyo. Ha ku sheergarayseen, ha shaashada ku garaacdeen, ha walaashin ugu yiliseen, ha ku taageerteen. Sidoo kale yana ilaawin Sanabjiijana waxaa leeyahay adiguna Ilaahay muraadkaaga oo aan macsin ahayn farta ha kaa saaro. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Anigu hurda ugu yar taga xogay ina ka dhacan rabaa. Dhammaantiin walaalayaal waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Ugbaadna waxaan leeyahay Allaha weyn ee waaxidka, qof ururxiinka, maalinka, mulka, ee quduuska, Ilaaha weyn, Allaha weyn ee koonkan maamulana, Ilaahay waxaanu leenahay Ilaahay waxba kugumaahe caafimaad degdega inada inaad Ugbaad siisana Ilaahu waa kaa baryana. Caafimaad degdega insha Allahu bidillaahi kariim inaad siiso waa kaa baryanaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay guuleysta walaalayaal, isma dhaafno.
Horta walaal, waxaa la dhahaye waa Muna, waa mahadsantahay walaal. Aniga marka last 2 days muraadaan lahaa baan ka daba wareegay, waa iska xanuunsanay, kool baa kusoo kacay, waana ku faraxsanay inaanan waxba idinla qaban, waa arkayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwa dambe. Soomaalidu badankoodu waa iska wada, waa wada baahiyeysannahay, qof xanuunsanaya, qof kale. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inay kuwa dambena ka qayb qaadano. Haddana Khaalid iyo Hodan iyo Qooqaaga, East Mother, Aniis, Baabka, Nafisa iyo walaashay Muna oo runtii maanta oo dhan intaan joogay inantaa garabka ku haysay, Zaynab, abtigay Dhifiq, intii badankaan kusoo gaadhay, dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anigu aaminsanahay inaanaan wax badan kala qayb qaadan, laakiin insha Allah caafimaad iyo duco baan usoo rajeynayaa. Waxaan leeyahay hadalkana laguma raagay, idinkaan hadalkeeda siin. Guuleysta walaalayaal dhammaantiin. Walaalana waxaan leeyahay caafimaad baan ku rajeynaya walaal.
Anigu ma idinka yara horeeya walaalayaal? Thank you. Bismillaah. Walaasheen wadda umaynaan qabanin maanta o dhan halkaasaynu fadhinay, de waana wax laysku leeyahay oo wax dee aan mahadcelin uga baahannahay maaha. Walaasheen Allaha caafiyo, caafimaad sariica Ilaahay ha siiyo. Hadalka dhammaantii iyo bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba waxaa yidhi
Star Queen, thank you so much.
Marka hadalka badidiisa waxaa yidhi walaaladeedii iga horeeyey, Baabka iyo Dhakhtar. Inantaa walaashay inay maanta o dhan dhabta ku haysay, inantana waxaan leeyahay walaal Ilaahay bedel kheyr qaba oo qurux badan Ilaahay walaal ha ku siiyo. Thank you so much walaashay, waqti badan baad nala qaadatay, waad nala dadaashay. Weliba dee hawshuna walaal adiga kugu sii harsantoo dee adiga ahayn doona haddii Ilaahay idmo, markii horena soo hayay. Marka walaashay adigana Ilaahay ha ku sharfo. Ninkaa Khaalid Mulla oo in badan dee xisaabta inoo hayana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Istii laftirkiisa oo dhowr jeer isaguna hadlay aad baan ugu mahad celinayaa. Qooqaaga oo isaguna dadkao dhan isku xidhayay, kuwa Hargeysa joogay, kuwa Muqdisho joogay iyo inanta iyo innagaba, Allah ha sharfo. Walaashin Seynab Jiiji oo dhammaanteen badankeena ina soo qabatay, Allah ha sharfo walaasha iyadana. Inantaa Hodan oo si wacan iyaduna intii dambe noogala qayb qaadatay, aduguna walaashay Allah ha ku sharfo. Thank you. Aniis oo isaguna hawsha badideeda gacanta ku hayay, isagana waxaan leeyahay walaal thank you. Marka dhammaantiin walaal Ilaahay camal saalixa ha idinku bedelo insha Allah. Walaal aad iyo aad baad u mahadsantihiin, anna waan kasii baxayaa, aad baa idin jeclahay. Thank you so much walaalayaal.
Amiira iyo inantii la odhan jiray Yusray, comment soo qoraad soo qabtay, sii daaya intiina kale.
Hi guys, siday Amiri oo iyo maxaa ahaa Yusuf soo qabatiin.
Dhammaantiin oo dhan waxaa dhahaya horta giftaryaasha, dadka last minute imaaday, dadka cabaar dhan la joogay, dadka bilaawga joogay, dadka dhexdhexaadka joogay, dadka dhammaadka imaadeen, idinka dhan waa mahadsantihiin. Maanta dhanaa kusoo celcelinaya, maanta idinkaa qof caawinaysiin, beritalna waxaa laga yaabaa idinka inaad garab baahan tihiin. Waxaa inii ducaynayaa, inii rajaynayaana beritoole hadday maalin imaato ay idinka garab baahan tihiina sidaa walaashiina u garab istaagtiin. Idinkana weligiin adduunyadan garab ha ka weynina, aamiin. Dhammaantiin o dhan waa mahadsan tihiin. Dadka waktigooda maxaa ahaa, maanta waxa ay Sunday, dadka ugu badan free ay yihiin, familigooda ay la joogaan. Monday aa soo socoto, may waxaa laga yaabaa maalin ay tahay oo nasan lahaayeen, familigooda la joogi lahaayeen. Waqtigaa qaadateen, qaar waa sadaqaysateen, qaar intaa saarnaadeen oo maalina asxaabtiida la joogi kartiin, familigiina la baashaali kartiin ama lifekiina ku jiri kartiin. Waqti gooni aa walaashiina siiseen oo la joogteen idinkoo dhan. Ilaahay oo inaga dhigaa waqtigan iska dhaaf waxaa bixiseen, waqtiga saacad kastaba aad joogteen, Ilaahay inaga dhigo wax oo dembigiina inaga masaxo, aamiin. Qof kastoo ubax diray, qof kastoo share diray, qof kastoo liveka joogay siduu viewska kor u kacabay, dhammaantiin oo dhan Ilaahay inaga dhigo dhammaantiin oo dhan wax dembigiina inaga tirtiro, aamiin. Idinka dhan waa mahadsantihiin sidaa walaashiina u garab muuqateen. Gabdhaha walaasheena la jooga, idinkana waa mahadsantihiin. Maalin kastaa la joogtiin, saacad kastaa garab joogtiin, waqti kastaa isbitaalka u raacaysiin ama u kaxaynaysiin. Idinkana Ilaahay haniga dhigo wax dembigiina masaxo. Walaashanana insha Allah Ilaahay caafimaadkeeda ha u soo celiyo, ayadoo faraxsan social mediana ku aragna, aamiin. Ani waan sii baxaya.
Qooqaaga oo hal mar inagu waynu isku dambaynaynaa oo ma tegayo anigu oo dee xisaabta iyo inagu waynu isku haran, laakiin dad badan baan rabaa inaan maada intaysan dadku bixinaan ka faa'iidaysto isoo wacayay oo muraadiyo kala duwan lahaa. Kuwa waxaa jira ilmo ka xanuunsan yihiin, kuwa waalidkood xanuunsan yihiin, kuwa waalidkood dhinteen. Qof walbana intaas qof baa isoo wacaya oo dadka inay duca ka dalbanayay inay u duceeyaan. Marka waxaan idinka codsanaya dhammaan intiina qolka joogta, qof walba oo gabadha garab siiyey ee ka qayb qaatay, qof walba inuu Ilaahay muraadka u sahlo, kii businesskiisa rabo inuu Ilaahay u safiro, kii ilmo ka xanuunsanayna Ilaahay ilmaha u caafiyo, kii waalidiintiin dhintayna Ilaahay in jannata fardowsa uu ka waraabiyo, u dembi dhaafo. Dhammaanteen faatixada aynu wada marno. Hadalkayga kale laakiin waan isku dambaynaynaa ku soco.
Zubair waa huwe because wiilasha iyo way baxbaxooyaan inaa u mahad celiyaa rabay, fa inta aysan wada deganin waxaa rabaa aniga ahaanteeda inaan in mahad celiyo sida quruxda badan aa noo garab istaagteen, aa maanta Ugbaad like garabkeeda si fiican u istaagteen, waqti badanaa meeshaan joogteen, haddeer aad iyo aad aa u garab istaagteen. So waa in mahad celinaa idinka iyo wiilashii degeen iyo Soomaalidoo dhan, si qurux badan ay u garab istaageen Ugbaad. Maanta waa maalintay u baahneed, meeshii laga rabana way kasoo baxeen. Asan Soomaalidana waa dad wanaagsan oo mar walba isgarab istaaga oo hal gacan noqda. Marka waxaa dhaha qof walbo maanta meeshaan noo soo duceeye ama naga garab istaaga, si walba ay noqoto, waxaa dhaha insha Allah Ilaahay ajirkiina ajir ha kugu daro insha Allah. Inta jirana Ilaha caafiyo, ama intii muraad lehna Ilaahay muraadkooda ha siiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin waqtigiina. Fa marka like because wiilasha way deganayeen, inaan u mahad celiyaa rabay ayaga xataa. So inta oo hadeer oo joogto mahad celinteeda soo u gaarto. Okay, waa mahadsantihiin.
Waaw, inaad dadka soo qabo gabdhihii, gabadhana aan u ducayno walaasheena dadku.
Hodan aan siino.
Aabay waa bixi rabaa dadka ii soo qoraya qaadna wax dirtid. Anugu mar horaan diray lacagta, waxaan ku shubay Anas, anaa bilaabay $1000 ugu horreeyey. Walaasheena aan u ducayno marka insha Allah. Anasoo walaal, adigana aad baa u mahadsan tahay, mas-uuliyadda madaxa kaa saaray ilaa maalinkii aan bilownay, Khamiistii bay ahayd baa u malaynaya. Thank you very much, my brother. Markaa yimidna aad baan ugu mahad celinaya gabadhaas.
Adaa mudan walaashay.
Qoqaaga walaalo, intaana siinin dhalinyarada kale, hal eri baan rabaa inaan idhaahdo oo waan iska sii digi rabaa.
Fasaxanayso maan howlaan rabaa inaan qabsaday waa Qoqaaga iyo Anas iyo
Waayahay, Zaynabna hadalka siiya intaad Amiira siisa.
Khaalida waa mahadsantahay.
Amiiray hadal. Hodan ku wareeji.
Anigu waa sii bixi lahaa.
Amiira kusii Zaynab kusii wareeji, saas aan isku dhaafdhaafno, Yusrinaha kusii xigto, hadalkaan siino.
Ani haddaan hal daqiiqo uni siisaan waa sii bixi lahaa wallaahi.
Okay.
Beri ballan.
Gabadha sii hadal ka baxday.
Haye haye, Dhifiq, hadal inaadeer, hadal.
May, adigu hadal, adigu adaa baxayay.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiina Soomaali Maxamed. Waxaa kaloo salaamayaa gabadheer quruxda badan leh meeshan walaasheed garabkeeda soo istaagtay. Waxaa salaamayaa wiilasha dhallinyaradoon meesha ugu yimid, iyo waxaa mahadnaqa gaara iskale Ilaahay subxaana watacaala maanta noo kasay in xilkaas aan qaadnay, Ilaahay nagu asturay. Waxaa kaloo mahad iskale gabdhihii iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo nooc walba isugu jiray gabadha walaasheena garab soo istaagay ee wax walba ay awoodaan soo diray. Ilaahu flower ha ka yeelaba. Waxaa kaloo mahadale dhalinyarada.